40 sannadood ka hor baa ugu dambaysay biyaha, biyahaasoo la cabbo oo ay xoolo cabbaan. 40 sannadood baa ugu dambaysay, 40 years, oo kaa maanta Ilaahay soo celiyey. Waxaan leeyahay oo aan ku soo khatimayaa, maayarku gunnoo da'a iyo kama dhaca gudguda roob. Maayarku gunnoo da'a iyo kama dhaca gudguda roobe, geeduun baanu saarayn. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa meel wanaagsan, qabri wanaagsan, ubad wanaagsan, aakhiro wanaagsan ayaan Ilaahay kaaga baryaya. Ummaddoo dhamina way kuu ducaynaysaa, maayar. Maasha Allah baanu leenahay, waa kuu ducaynaynaa dad iyo dunyaba. 40 sano ka hor baa kuwaa ugu dambaysay dalka. Waa kuwa xoolihii Ilaahay kuu ducaynaya. Bal xoolahaaga muuga halkaa kaciya kuu ducaynaya. Waxaan ku leeyahay hambaliyaan ku leeyahay anigu.
Sana seelada joogay, 12 sana seelada joogay. Maanta ka hor ma arag biyo qulqulaya, qashin laga qaadayo, waqti markaba la qaadayo, xashiish la gurayo. Waayo markaa maayirku aad iyo aad u mahadsan yahay, aad iyo aad baan ula soo dhaweynaa. Isagii gurihiisa deegaankuba aad buu fiican yahay, aad iyo aad baan u mahambalaynaya, aad iyo aad.
Halkan waad aragtaan, waa goobtii biyaha ay ka cabiyeen xooluhu. Waxqabad badan oo u baahnayd sayladda Hargeysa ee caasimadda maayirkuu noo fududeeyey. Ilaahay hadaayo, caqliga iyo cilmigaba Allah u barakeeyo. Wax badan badan oo u baahnayd xoolaha iyo bini'aadamkuba, oo hodharku ka mid yihiin, oo biyuhu ka mid yihiin, oo xamaamadu ka mid yihiin, ayuu waxqabadkiisa noogu muujiyey Cabdi.
Dadka reer Hargeysa, dalka horumarkiisa lagu kala horeeya.
Kala horeeya.
Dowladeenna hoosena waxay hiigsanaysaa bilic heer sarraysiyo, laamiyaal halbowlaha.
Hanti qaranku